Wasaarada cusub ee Soomaaliya uu soo dhisay ra'iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ayaa galabta fadhigoodii ugu horreeyey ku yeeshay magaalada Baydhabo. Golahan wasaaradu waxaa marka la isku wada qaado ay ka kooban yihiin 73 xubnood, waxaana la sugayaa in ra'iisul wasaaruhu uu baarlamaanka horgeyn doono maalmaha fooda inagu soo haya si uu u weydiistay inay ansixiyaan dowladda. Haddaba ra'iisul wasaaraha oo aan ka waraystay golahan cusub ee dowladda uu soo dhisay oo cabashooyinna ay kaba soo baxayeen, ayaa waxa ugu horrayntii aan weydiiyey goorta baarlamaanka uu horgeyn doono, iyadoo dowladda cusub shalay la dhaariyey.
Waxaa la filayay berrito inaan horgeeyo, maantana barnaamijkii loo qaybiyo, laakiin ma dhicin. Howlo soo jira awgeed ayaa waxaan ka dhiganay, dib ugu dhiganay. Marka sababtana waxay ahayd kolley safaradii waxbaa jirjiray oo soo hormaray, marka waxay kaliftay in dib loo dhigo oo wakti kale laga dhigo, oo howlihii aan soo dhamaysano marka hore, howlihii banaanka ku xirnaay aan soo dhamaysano, kadibna markaas kusoo laabano.
Ra'iisul wasaare, waxaa la sheegayaa, wararka la soo gaaraya ay sheegayaan in dareemo fara badan laga bixiyey oo diidmaba ha u badnaadaane golahaaga wasaarada cusub ee aad samaysay, oo sidaa daraaddeed aad dib ugula noqotay. Marka ma hawl kale dib isugu noqonaysaa in ay wax ka beddeshaan kahor intaanad baarlamaanka horgeynin?
Anigu wax isoo gaaray oo diidmaa kolley ma jiraan. Hadda diidmadana waxay imaan kartaa marka baarlamaanka la horgeeyo, baarlamaankina weli ma aanan horgeynin.
Laakiin ra'iisul wasaare, waxyaabaha dareemada ah ee dadka ka soo baxaya na soo gaaraya waxaa ka mid ah tiradoo kale, oo marka wasiirada iyo wasiira ku-xigeenada iyo wasiiro dowlayaasha laysku daro waa dhowr iyo 70. In badanna waa lagu celceliyaa, waxaa la yidhaha Soomaaliya ma qaadi karaysa dowlad intaa leeg. Marka maxaa keenay in haddana adiguna dhowr iyo 70 aad la timaadid?
Wallahi horta runtii waxaa jirta hal arrin oo ah in la iswaafajiyo, yacni muxuu ahay, axdiga kumeel gaarka ah oo qoraya in xukuumadda lagu soo dhiso, yani lagu saldhig looga dhigo systemka ah ama qaabka ah 4.5 oo ku salaysan qaab kulley oo yacni qabiil ama beel ama ku salaysan. Taas waxay u baahan tahay in la xurmeeyo. Tan kalena haddee bulshada caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba waxay kolley aad uga ooman yihiin inay arkaan xukuumad ka kooban xubno yacni taya leh, xubno firfircoon oo yacni ka gudbi kara, muxuu ahaay, dowladda waktigan xilligan kumeel gaarka ah waddanka ka gudbi kara, una gudbi kara marxaladda labaad oo ah yacni in axsaab siyaasadeed la furo, in dastuurkii la
Laakiin ra'iisul wasaare, intaan taa la gaarin, adigoo iga raalliya, ra'iisul wasaare Nuur Cadde, intaan taa la gaarin, dadka baarlamaanka ku jiray dhaliilaya waxay leeyihiin sida aad sheegayso awood qaybsigii siduu ahaa loomaba raacin, oo xilalkii waaweynaa iyo miisaankii dhinac buu jiraa.
in doorashooyin la sameeyo.
Waxay weliba intaa ku darayaan fartii madaxweynaha ayaa meesha laga akhrisanayaa.
Horta madaxweynuhu magacaabid ma sameeyo runtii, oo golaha wasiirada waxaa laga rabaa ra'iisul wasaaraha inuu soo magacaabo, madaxweynahana waxaa laga rabaa inuu ansixiyo oo aqbalo.
Laakiin tale waa ku leeyahay ra'iisul wasaare, soo maa?
Laakiin magacaabidda waxaa iskale prime ministerka. Laakiin mar kastaba xubnaha yani caadi ahaan horta muxuu ahaay, xukuumad marka baarlamaan la geeyo sida caadiga ah waxa focuska la saaro ama yacni diiradda la saaro waxa weeye barnaamijka xukuumaddaas ay horgeyso baarlamaanka. Laakiin shaksiyaadka oo hebelaa maanta wasiire iyo hebelaa beri wasiire iyo kolley taas waa jirtaa, oo dabcan yani awood qaybsiga waa ka mid. Laakiin haddana berdu mar kasta waxa un la rabaa barnaamijkuna inuu yahay mid tay yani ka muuqato tayadii la rabay.
Waxyaabaha kale
Waa laga yaabaa, haddii aan sii wato, waa laga yaabaa in dhaliila ka jiraan qaabka yani isu dheelitirka xaggiisa, oo hebeloo iga yar, hebel maxaa la geeyay. Laakiin runtii waxa weeye aniga maalintii koowaad oo aan baarlamaanka aan hortegay oo magacaabideyda la ansixiyey, waxaan ku iray baarlamaanka, codsiyaan u sameeyey oon leeyahay haddii aan wixii wanaagsan aan dariiq wanaagsan ku socdana, hadde waxaan rabaa
Waa tay, ra-iisul wasaare, laakiin arrinta ka soo baxday shirkii dib u heshiisiintii Xamar lagu qabtay ee dooda dheeri ka taagnayd waxay ahayd si golihii wasaaradu tayo ay u yeeshaan, waa sida dadka doodaa qabay ay u dhigayeene, in dad aqoon-yahanoo badan dibadda laga keeni karo. Arrintaa inta laga doodayay waad ogeyd, saddex xubnood oo keliya golahaaga wasaarada dabadda ka yimi. Waxaana la tilmaamayaa inaad sidaa u yeeshay in haddii dad dabadda aad qaar badan ka keento, baarlamaanku marka ay kugu soo celiyaan oo ay ansixin waayaan.
Runtii waxaan qabaa anigu taasi sax ma ahan. Baarlamaanku ayaga oo yacni muxuu ahay yacni raalliya oo ay yacni dareensan baahida jirta, waddankoodana mataqaanaa yacni ka fikiraya wanaagiisa, ayay ogolaadeen in dawladda xukuumadda dibadda laga soo dhisi karo, baarlamaanka gudihiisa laga qaadan karo. Marka taas waxaa loo gacan baneeyey dabca ra-iisul wasaaraha. Laakiin waxaa jirta, walow ay jirto arrintaa awooddaas lay siiyey, waxaa jirtay runtii muddadan dambe waa tii xubno badan oo baarlamaan ka tirsanaay kolley la bedelay oo isbeddel uu ku yimid, xubno badanna ay soo galeen. Marka waxaa yimiday xubno aad iyo aad mataqaanaa tayadoodu ay aada u fiican tahay oo wanaagsan oo hadda xukuumadda ku jira.
Ra-iisul wasaare, golahaagan wasaarada haddaan su-aal kale ku weydiiyo, waxaa la tilmaamayaa inaanay ka muuqan oo ay ka maqan yihiin laba qaybood oo kale ah: hogaamiyeyaashii hore ee kooxaha Muqdisho oo cidi aanay kaga jirin, oo la leeyahay nimankaa miyaa laga maarmay imika, iyo arrinta kaloo ah tii baarlamaanku ay ku kala qaybsanaayeen xubnahoodii raacay ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi ayaa iyagana la leeyahay meesha kuma jiraan. Dareenka sidaas adiga miyuu kugu jiraa inaad labadaa qolo ka tagto?
Maya, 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 arrintaasu sax ma ahan. Arrintaas runtii sax ma ahan. Waa laga yaabaa dad wasiiro ahaayoo laga tego way jiraan, dad wasiire ku-xigeen ama wasiire dowlaha laga tego way jiraan, kuwo cusuboo lagu biiriyey way jiraan, laakiin oo la keenay. Laakiin taas waxay kamid tahay nidaamka xulashaday kamid tahay ee dhismaha muxuu ahay cabinetka. Laakiin cid yani gaar ahoo loo yiray groupkaas yuusan ku jirino ma jirto. War yani dadka aad tilmaamaysid oo xagga yani mataqaanaa dagaal qabqabalayaashii dagaalka, marka taas waa ku jiraan. Haddaad si fiican liiska loo fiirsho kolley waa laga helayaa, yaanay ku badnaanin, laakiin waa ku jiraan ilaa wa ilaa.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaadhka ee Soomaaliya, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo telefoonka iigu warramayey isagoo jooga magaalada Baydhabo.